Wafdi hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayre Dirir ayaa gaadhay degmada Tukaraq ee gobolka Sool, halkaasoo xukuumadda Somaliland ka wado mashaariic horumarineed. Degmada Tukaraq ayay dhowaan ahayd markii xukuumadda Somaliland ka qabsatay maamulka Puntland. Gudoomiye Cabdi Khayre Dirir ayaa saxaafadda uga warbixiyey mashaariicda xukuumaddu ka wado degmada Tukaraq ee gobolka Sool. Shacabka degmada Tukaraq ayaa iyaguna soo dhaweeyey mashaariicda ay xukuumaddu ka wado degmada.
Saaka waxaanu ku sugannahay degmada Tukaraq ama deegaanka Tukaraq, anigu tuulada odhamaaye ee gobolka Sool. Waxaanu dhex joognaa xaruntii caafimaadka ee degmada. Sida indhihiinna aad ku arki doontaan ama ay muuqato, waxaa gacanta lagu hayaa oo soconaya dhismihii ballaarintii cusbitaalka Tukaraq oo mustaqbalka noo noqon doona, haddii Ilaah yidhaahdo, cusbitaal kaafiya dhammaan deegaamadan inta ku xeeran deegaankan oo dhan, haddii Ilaah yidhaahdo. Waana mashaariicdii xukuumadda Somaliland ay ballan qaaday oo halkan madaxweyne ku-xigeen ka ballan qaaday, isagoo ka wakiila xukuumaddii madaxweynaha muddo hadda laga joogo bil iyo xoogaa. Xukuumaddan ama xukuumadaha Somaliland had iyo jeer waxay ku caanbaxeen waxay ballan qaadeen inay fuliyaan, laakiin kumay caanbixin intay dhagax meel dhigaan inay ka tagaan. Waa laga yaabaa dad badan inay u arkayeen xilligii halkan madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigii ballaarneyd ee golaha wasiirada ka mid ahaa halkan aanu dhagax dhiganay ama aanu sheegayn in islahaa waa dhagax dhig lagaga tegay dadka, laakiin saaka indhihiina idinkaa ku arkaya in dhismihii socdo. Waxaan u mahad celinayaa kambaniga dhisaya ee Bedfeso oo runtii kambani khayriya muddo yarna jiray, haddana ay ka muuqato runtii ragga hogaaminta ee aad soo aragteen kii hore oo ahaa MCH oo la ballaarinayey oo lagu darayey qolal aad u fara badan, indhihiinnuna ay soo arkeen, miidiyahana aad ka daawan doontaan. Iyo halkan maanta aanu ku sugannahay goobta aynu taagannahay oo laga hirgelinayo deerkii ama safetigii iskuulka, waa 200 oo mitir oo iskuweer ah.
Reer Tukaraqeed, marka hore waan idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo diyaargarowga horumarka. Dhowr jeer aanu isku soo noqnoqoy, mar walba cabatin baa jiray oo laga cabanayey horumarka. Ciidamuun baa noo yimaadee, dee miyaydaan wax horumarayo waxba aydan ka wadin dalka? Muddo 3 bilood gaadhaysa waxaynu ku ballannay inaa amniga gacan siisaan oo marka amnigu xasilo baa horumarku yimaada. Waxaa ugu horraysay maanta waxaad leedihiin ciidan amni oo reer Tukaraqeeda oo booliisa oo nabad kuwaad u mahad celinaysaan oo nabadgelyadiinna gudaha xasiliyey ah.
Wada shaqayn iyo tixgelin iyo wanaag baanu ku wada shaqaynayna.
Ku habboon inay ka helaan nooc kastaba ahaatee. Biyaha waa nagu dayac oo biyaha haddee beedaka leeyahay waa nagu yaryihiin, haddee beedaka leeyahay beeraha waa nagu yaryihiin oo iyaguna horumar baanu uga baahannahay, xoolaha horumar baanu uga baahannahay, tacliinta horumar baanu uga baahannahay, nabadgelyadana sidii aan sheegay weeye waanu u baahannahay.
Annagu haddaan odayaasha iyo culimmadii iyo waxgaradkii deegaanka nahay, diyaar baanu nahay inaannu cid kasta oo wax nala qabanaysa, hadday tahay maamulka iyo hadday tahay hay-adaha madaxa bannaan, cid kasta annagu wixii dabcan horumar iyo dani ku jirto, dee waxay la tahay waxaan dani ku jirin cidina meesha keeni mayse, waannu kala shaqaynaynaa.
Dhismihii baa socda, gacmihii baa lagu hayaa, halkii umulisada, halkii bukaanjiifka, halkii musqulaha, halkii caafimaadka, gacantaa lagu hayaa. Warwareeg ma leh, ina suga ma leh, saaka gacantaa lagu hayaa. 5 milina ma ay gaadhin. Waxaa noo raacay mashaariicda badan, iskuulkii meel walba la qabsan jiray ee bannaanka ahaa tayr baa lagu soo wari jiray.
Fiican oo aad muujiseen iyo dhiirigelinta waad ku mahadsantihiin. Xaqiiqadii wixii aad noo sheegteen ee madaxweyne ku-xigeenku noo sheegay waad hirgeliseen.
Khadar Maxamed Cabdi, BC 24 TV, Laascanood.